Dunidan aynu ku noolnahay waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo kaa yaabiya. Waxyaabaha aad u aragto inay ceeb yihiin, sidoo kalena dhaqankaada ay ka fog yihiin, ayaa waxaa jira dad ay caadi la yihiin. Haddaba saaxiibayaal, sida aad ku aragtaan ciwaankeenna, waxa aynu muuqaalkan iskula eegi doonaa sheeko aad u xiiso badan oo ku aadan dalal badan oo si caadi ah looga cuno hilibka eeyaha, oo sida aad adigu subaxa hore u doonato beerka geela ama ariga, waxaa jira qof isaguna suuqa u aada sidii uu usoo iibsan lahay beerka amase kelida eyga. Muuqaalkan ayaynu iskula eegi doonaa sheekadaasi, innaga oo soo qaadan doona dalal aad u fara badan oo laga isticmaalo hilibka eyga, kuwaasi oo leh suuqaq aad u waaweyn oo lagu iibiyo hilibka eeyaha. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan like saara, sidoo kalena haynaga hilmaaminina inaad channelkeena subscribe saarataan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Warbixinteennu waxa ay taaban doontaa inteeda badan dalalka ku yaala qaaradda Aasiya oo ah kuwa sida weyn looga isticmaalo hilibka eeyaha. Qiyaas ahaantii 30 milyan oo eey ayaa sanad weliba la gowracaa amase lagu dilaa qaaradda Aasiya, iyadoo markaasi la isticmaalayo hilibkooda. Waxaana loo adeegsadaa siyaabo aad u kala duwan, iyadoo midda ugu weyn ay tahay in ganacsi ahaan loo kala iibsado oo suuqa la geeyo hilibka eyga. 10 milyan ilaa iyo 20 milyan oo eey ayaa lagu gowracaa suuqyada dalka China oo keliya. Sidoo kale 1 milyan oo eey ayaa sanad weliba lagu gowracaa dalka South Korea. Sidoo kale saaxiibayaal, dalalka sheekadani ay taabanayso sidoo kalena sida aan caadiga ahayn looga cuno hilibka eeyaha waxaa ka mid ah dalka Indonesia. Dalka Indonesia waa dalka koowaad ee ugu muslimiinta badan caalamka. Saasay tahana sanad weliba waxaa lagu gowracaa 1 milyan oo eey, kuwaasi oo hilbahooda lagu iibiyo qaar ka mid ah suuqyada waaweyn ee dalkaasi. Dalka Indonesia, sidaan idiin sheegaba, waa dalka ugu muslimiinta badan caalamka. Haddana sidaas ay tahay, waxaa jira bulshooyin aad u fara badan oo ku nool dalkaasi. Maadaama dalkaasi ay ku nool yihiin qowmiyado kala duwan oo kala dhaqan ah, waxaa jira qowmiyadaha qaar oo si weyn u isticmaala hilibka eeyaha, balse dadka muslimiinta ah ee tirada badan ee ku nool dalkaasi shaqo kuma lahan dhaqankaasi aadka u guracan. Sidoo kale saaxiibayaal, dalka Vietnam ayaa ka mid ah dalalka ku yaala qaaradda Aasiya ee sida weyn looga isticmaalo hilibka eeyaha. Waxaa jira maqaayado aad u waaweyn iyo sidoo kale magaalooyin caan ku ah hilibka eeyaha, kuwaasi oo isugu yimaadaan dad aad u fara badan oo isticmaala hilibkaasi. Sidoo kale dadyow fara badan ayaa kaga yimaada caalamka si ay u cunaan hilibka eeyaha, kaasi oo si weyn loogu iibiyo suuqyada dalka Vietnam. Sidoo kale wadamada ku yaala qaaradda Aasiya ee sheekadeenu ay tilmaamayso waxaa ka mid ah dalka Thailand iyo sidoo kale dalka yar ee lagu magacaabo Laos iyo weliba Cambodia, kuwaasi oo dhammaantood si weyn looga isticmaalo hilibka eeyaha. Ma ahan wax lala kala xishoodo oo suuqyada weyn ee dalkaasi ayaa si weyn lagu iibiyaa. Sidoo kale saaxiibayaal, dalal aad u fara badan ayaa jira oo lagu iibiyo hilibka eyga. Qaaradda tani Afrika waxa ay ka mid tahay sidoo kale dalalka sida weyn loogu iibiyo hilibka eyga. Ghana, Cameroon, DR Congo, Nigeria waxay ka mid yihiin dalalka iyaguna sida weyn looga isticmaalo hilibka eeyaha, balse midda ugu badan ee ugu weyn ayaa ah qaaradda Aasiya oo ay ku jiraan dalal aad looga cuno hilibka eeyaha. Haddaba daawadayaal, warbixintan oo ay soo saartay Humane Society International ayaa waxaa lagu faahfaahiyey qaabka suuqyada loo keeno hilibka eeyaha. Warbixintan waxaa lagu caddeeyey inay jiraan eeyo aad u fara badan oo rabaayada ah, kuwaasi oo laga soo xaday dadkii iska lahaay. Sidoo kale waxaa jira dad iyaguna ganacsato ah oo soo kaxaysta eeyaha waddooyinka iska jiifjiifa, kuwaasi oo ay soo aruuriyaan kadibna ay caalamka usoo suuq geeyaan. Ku darso oo xitaa waa macquul in Soomaaliya laga dhoofiyey, maadaama qolooyinka ka ganacsada eeyaha ay ka soo aruuriyaan waddooyinka iyo sidoo kale meelaha ay eeyuhu ku nool yihiin, kuwaasi oo dhaafsada lacag aad u fara badan. Haddaba daawadayaal, hay'adda soo saartay warbixintan ayaa waxa ay leedahay dhammaan dadka ku nool dalalka laga cuno hilbaha eeyaha kama dhigna In dhammaantood ay isticmaalaan hilibka eeyaha. Waxaa warbixintan lagu caddeeyey in dalka China, oo ah dal si weyn looga isticmaalo hilibka eeyaha, in 70% dadka ku nool aysanba isku dayin inay cunaan hilibka eeyaha, balse inta kale ee soo hartay ayaa qaarkooda waxay isticmaalaan hilibka eeyaha. Sidoo kale dalka Indonesia iyo weliba dalal badan oo kale ayaa iyaguna laleeyahay ma isticmaalaan hilibka eeyaha. Sidoo kale dalka South Korea ayaa 90% in ku dhow aysan isticmaalin hilibka eyga, balse inta kale ee soo hartay ayaa si weyn u isticmaala hilibka eyga. Sidoo kale saaxiibayaal, warbixintan waxaa lagu caddeeyey inay jiraan cudurro aad u fara badan oo laga qaado hilibka eeyaha. Waxaa warbixintan lagu sheegay inay ugu weyn yihiin labada cudur ee kalooraha iyo sidoo kale raabiyada, kuwaasi oo ku dhaca dadka isticmaala hilibka eeyaha. Sida ay sheegtay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO, ayaa waxa ay tilmaantay in dad aad u fara badan ay u dhinteen isticmaalka hilibka eeyaha, iyagoo ka qaaday cudurrada kalooraha iyo weliba raabiyada. Dalalka sida gaarka ah ay u tilmaantay hay'adda waxaa ka mid ah dalalka China, Vietnam, Indonesia iyo sidoo kale dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika. Si weliba daawade, waxaa adiga kula muuqda ceebta iyo sidoo kale inaysan marnaba macquul ka ahayn, waxaa jira dad ay caado u tahay. Si weliba saaxiibayaal, intaas ayaynu kusoo koobaynaa muuqaalkeenna. Inta muuqaal midkaan lacayna aynu dib u kulmaynaa, sidaasi nabadgelyo.